Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixintan soo akhriyay ayaa khadka ku jira, barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Warbixinta waxay cinwaan ka dhigtay dhibaato weyn oo xagga dhimirka ah ayaa soo wajahday ciidamada Israa'iil iyo qoysaskooda, gaar ahaan caruurta. Waalidiintii ka shaqaynayey wasaaradda gaashaandhigga ama militariga ka qaybta ahaa ayaa qiimo badan ugu fariisanaysaa xagga maskaxda iyo xagga qoyskaba. Caruurtoodana sidoo kale ayadana waxay ugu fariisanaysaa dhibaato weyn oo qiimo weyn ku fadhiisata maskax ahaan iyo jir ahaanba. Mustaqbalka caruurta ayay saameynaysaa dhimirka dhibaato kasoo gaartay oo ah in aan dadkaasi loo heli karaynin si looga daaweeyo saska iyo naxdinta iyo cabsida ay qabaan. Cid u adeegayso xagga caafimaadkana ma jirto. Bulshada Israa'iil oo dhanna sanadada soo socda ayay arrintaani soo wajihi doontaa. Sidaana waxaa warbixinteeda ku qortay Professor Ruth Feldman oo ka tirsan jaamacadda Richmond. Waxa ayna digniin u dirtay dhammaan mujtamaca Israa'iil oo ku salaysan cilmi baaris ay samaysay iyo macluumaadkii ay ururisay oo dhowaan lagu daabacay warbaahinta Israa'iil.
Waa gartay. Marka maxaa sababay korarka ba'an ee dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka ee qoysaska ciidamada Israa'iil?
Professor Feldman ayaa madax ka ah xarunta maskaxda iyo cilmi baarista ee korriinka bini aadamka. Waxa ayna ka tirsan tahay jaamacadda Richmond, waxayna daraasaad ku samaysay 2500 oo qoys oo ciidanka kaydka ah ee Israa'iil iyo caruurtooda oo ilaa iyo da'dooda ay ku siman tahay 7 sannadood. Natiijada cilmi baaristeedana waxa ay noqotay mid wax badan oo la ogaaday oo ah in ay kulligood dadka ay baaraysa ay qabaan heerar kala duwan oo cudurka dhimirka ah oo aana horey loo arag saska iyo dhibaatada waalidka iyo caruurta haysata. Xataa qoysaskii ayaa khatar ku jira oo dumaya oo inay kala tagaan qarka u saaran. Waxyeelada qoyska soo gaartay waxaa kamid ah inuun qoyskii wada shaqayn karaynin, qofkii dagaalka kasoo noqday inuunan si fiican u dhaqmaynin. Waxaana dhalatay in sanado badan ay caruurtooda saameyn weyn ku yeelanayso arrintaas. Macluumaadka sida lagu xusay, 75% caruurta ay dhaleen qoysaska ciidanka kaydka ka tirsan ayaa lagu arkay calaamado muujinaya cudurka dhimirka oo gaarsiisan heer aad u sarreeya. 31.4% caruurta la baarana waxa ay qabaan cudurro xagga dhimirka ah oo buuxa. Waalidiinta askarta kaydka ka mid ah 35% ayaa ayaga laftigooda isku arkay calaamado muujinaya inay cudurka dhimirka qabaan ama ku dhow yihiin in ay waashaan. 21% dadka la baaray ayaa kulligood maskaxda ka xanuunsan. Hooyooyinka u dhaxay ragga ciidamada ka tirsan 42% ayaa lagu arkay calaamado ayagana xagga cudurrada dhimirka ah. 28%-na baaritaan lagu sameeyena waxa ay qabaan cudur dhimir ah oo dhibaato weyn ku keena noloshooda.
Waa gartay. Marka askarta da'da yar ee ciidamada keydka ah, sidee ayuu dagaaladii ama sidee ay dagaaladii ugu dambeeyey u saameeyeen maskax ahaan iyo jir ahaan?
Laga soo bilaabo markii 7-dii Oktoobar weerarka ay ururka Xamaas gaadmada Israa'iil ku qaaday, kadibna uu dagaal ballaaran bilowday oo ka dhanaa Gaza, Israa'iil waxa ay noqotay mujtamac ayada dhan sas ku jirta. Qoysaskii ciidamada kaydka ahaa ee caruurta korsanayay ayaa dhibaatada ugu weyn ku dhacday. Welina dhibaatadaas waa socotaa. Culays weyn ayaa saaran qoyska. Professor Feldman waxa ay sharaxday dumarka in la weydiistay inay keligood caruur koriyaan, mas-uuliyaddii guriga oo dhan ay korka ka saaran tahay, ninkii inuu dagaal ku maqan yahay, islamarkaasna ay wakti badan iyo maalmo badan uu maqan yahay ninkii ciidan ka tirsanaa, ayadana walwal joogta ay ku jirto in uu soo noqon doono iyo inuu dhiman doono. Nimanka dagaalamaya safka hore ka dagaalamayana caruurtoodii iyo xaasaskooda ayay ka maqan yihiin, ayagana walwal joogta ayaa haysta. Waxaana lagu arkay noocyo ka mid ah cudurka dhimirka. Caruurta waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah in ay sariirta ku kaadiyaan, in ay oohintooda badato, qarwaan, ay lumiyaan maskaxda, carab badan, dagaal badan, hurda la'aan, korriinkoodii ayay saameyn ku yeelatay. Saskaasina waxaad moodaa inuu saameyn weyn ku yeeshay noloshooda iyo maskaxdoodii korriinka ku jirtay. Waxaana laga baqayaa cudurradaasi in ay saameyn joogtaa ku yeeshaan, waxayna dhib badan tahay caruurtaasi inay mujtamaca ka mid noqdaan maadaama ay cidna aaminaynin. Professor Feldman waxa ay sheegaysaa in qoysaskaasi culays fara badan oo xaqiiqa uu saaran yahay. Qoysaska carruurta yaryar haysta ha ugu sii darnaadaane, oo xaaladooda ay tahay mid aanan la aamini karaynin sida ay u xun tahay iyo culayska weyn ee xagga maskaxda ah ee dhibaatada ka saaran caruurta, waalidka iyo ciidanka dadka ka midka ahaa. Caruurta da'dooda u dhaxaysa 4 iyo 7 ayaa ugu khatar weyn. Waalidiin badan ayaa waxay aaminsan yihiin caruurtooda inaynan fahmaynin haddii waxaani loo sheego, laakiin ayaga waxaa muuqata qaar ka mid a in ay sheegi karaan dhibaatada haysata iyo niyad jabka haysta. Halkii caruurta lagala hadlaa, waxay bilaabayaan caruurtii inay go'doon noqdaan, isku kaadiyaan, waalidiinta ka foqo waayaan, iskoolka diidaan, dhibaato xoog lena ay kala kulmaan xagga hurdada. Sida laga soo xigtay Professor Feldman, waxyaabaha ugu walwalka badan waxaa weeye calaamadaha caruurta lagu arkay oo ah go'doon, inaynu cidna la hadlaynin, caruurta oysa ama qalaylisa, dareenka waalidiinta iyo macalimiinta ayaa usoo jeesanaya, laakiin cunuga aanan hadlin, hadalka uu ku xirmo, cayaarta diida, inuu caruurtii kale dhexgala diida, waxaa weeye cudurkiisu waa ka weyn yahay kuwa kale. Caruurta noocan oo kalena waxay u baahan yihiin daryeel gaar ah. Iyadoo aanan daryeelkaasi la helin, xaaladda waxaad moodaa in ay sii xumaan doonto. Waxaana muuqata calaamad weyn oo niyad jab ah in cid walba haysato. Waxa ugu weyn oo cilmi baaristan lagu ogaaday ayaa waxay tahay xiriirka ka dhexeeya waalidiinta cudurka dhimirka ka haya, gaar ahaan hooyooyinka, iyo xaaladda caruurta inay isku xiran tahay. Haddii hooyada cudur dhimirka uu hayo, ilmihii ma badbaadi karaan. Waxaa waaye si toos ayuu hooyadii ula nool yahay. Cilmi baaristan waxay tilmaamaysaa caruurta iyo hooyadoodba in kulligood ay maskaxda ka jiran yihiin, saddex laabna ay ka badan tahay caruuraha kale ee waalidiintooda ay caafimaadka qabaan.
Waa hagaaga. Marka sidee ayuu dagaalku u saameeyey xiriirka qoysaska iyo nolosha guurka askarta keedka ah?
Marka la fiiriyo xagga wadajooga qoyska, cilmi baaristan waxay tilmaamaysaa in qoyska askarta ciidamada kaydka ka tirsan inay dhibaato badan lasoo gudboonaatay sanadkii ugu dambeeyey. Waxaad moodaa in dumar badan ay codsadeen in raggooda ay ka tagaan, waxayna u arkeen in arrintani ay aad u korodhay, in xiisad weyn ay ka dhex jirto qoysaska ee aan hore u jiri jirin intuun dagaal ka dhicin. Qaar ka mida dumarka waxay leeyihiin raggooda ayaa waxay la yimaadeen dhaqan aan hore loogu aqoon jirin oo ah inuu go'doon noqdo oo keligiis qolka ku jira oo dadka shaqantooda iyo wax walba uu ka sasayo. Isla markaasna waalidiin badan kasoo noqday dagaalka muddada dheer ay ku jireen, waxaa dagaalka ku dhintay saaxiibadooda qaar, ayagoo dhaawacay ay soo noqdeen. Khatar joogta ayaa naftooda ku jirtay, waxayna dhib ku noqotay sidii qoyska uu marka lagu soo noqon lahaa oo uga qayb qaadan lahaa nolosha qoyska caadiga ahayd. Waalidiintana waxaa dhib ku noqday sidii ay arrimahan oga wada hadlaayeen. Caruurtana waxay diideen inay waalidiinta markay soo noqdaan la hadlaan ama ay halmaameenba xiriirkii ka dhexeeyey. Waalidiinta qaarna, weliba dumarka, waxa ay isku dayayaan inay maareeyaan xaalad aad u dhib badan, waxayna aaminsan yihiin in raggan dagaalka soo noqday aanan guriga lagu hayn karin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay la soo noqdeen nolol ka duwan tii hore oo ayaga laftirkoodaba khatar ku ah. Boqolaal maalmood ayuu wuxuu ku maqnaa ciidanka kaydka dagaalka kasoo qayb galay. Dumarkii caruurtii ayay la qabsadeen. Waxaadna moodaa maqnaanshaha raggana in ay la qabsadeen.
Ayna dareensan yihiin in weli ay guriga ka maqan yihiin isagoo guriga jooga, maadaama uu godoon yahay, cidna la hadlaynin. Arrintaasna waxa ay dhalisay dumarka lafkooda in ay dareemaan ayaga lafkooda amnigooda inuu khatar ku jiro. Qaar ka mida waalidiinta ayaaba dhib ay ku tahay in ay is-aaminaad ka dhex jirto, sababtoo ah xiriirkii sidii dib looga dhisi lahaa ayaa adag, iyo doorkii aabbanimada oo soo noqonayn, sababtoo ah odagii ayaa waxa uu yimid isagoo dhimirka ka jiran. Waxaana laga baqayaa in uu dhibaatooyinkii uu soo arkay uu keeno guriga oo caruurtii iyo dumarkii ay u soo noqdeen ay waxyeelaan, maadaama dhibaato weyn ee xagga maskaxda ay kusoo gaartay dagaaladii.
Waa gartay. Marka maxay khubaradu ugu baaqayaan xukuumadda Israa'iil inay si deg deg ah u ballaariso taageerada caafimaadka dhimirka?
In yar kadib markii ay dhacday xaaladii Oktoobar 7-deedii, xaruntan cilmi baarista maskaxda iyo korriinka bini aadamka ayaa go'aansatay in ay khibraddii ay muddada dheer ku shaqaynaysay ilaa iyo 2002-dii ay kasoo shaqaysay magaalada Sderot iyo Gaza si loo caawiyo qoysaska ciidamada kaydka ah ay oga soo kaban lahaayeen cudurkan dhimirka ah. Mashruucaasi ayaa waxaa ka qayb galay Michael Dever iyo koox kale oo sideed dadka ku takhasusaya cilmi nafsiga, oo qaarkood ay oga qayb qaateen shir ay la yeesheen ciidamadii laga soo celiyey dagaalka oo ay fogaan arag ku wareysteen rag iyo dumarba. Qaar ka mida ayaa sheegay dhibaatooyinka ay Gaza kusoo arkeen iyo Lubnaan. Toddoba cilmi baare oo la shaqaynayey gabadhan khabiiradda ah ayaa si toosa qoysaska ula xiriirayay. Waxa ayna isku dayeen inay qoysaskaasi xagga caafimaadka ka caawiyaan. Hase ahaatee, dhibaatooyin badan ayaa lagala kulmay qoysaskaasi, gaar ahaan waalidiinta, in ay fahmaan sida xaajada caruurtooda haysata ama dhibaatada caruurtooda haysata ay tahay in dagaalka uu saameeyey, wax ka qabashadeedana ay u baahan tahay in kharashna loo helo iyo qofka shakhsi ahaan in loo daaweeyo, qoyska laftirkiisana wadajir talo loo siiyo. Natiijada cilmi baaristan ayaa tilmaamaysa in saameyn xoog leh ay ka dhalatay qoysaskii la daaweeyey, waxayna saameyn ku yeelatay waxbarashadii. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay cudurkii maskaxda iyo waalidiintii iyo caruurtii oo ayaga kulligood wada qaba cudurka dhimirka. Xataa meelaha lagu guuleystay, sawirka soo baxay xaaladdu waxa weeye midaan caddayn. Weli macluumaadka ayaa laga shaqeynayaa, gaar ahaan dadkii kasoo kabtay dhibaatada oo hooyooyinka ahaa weli si fiican uma soo kaban, laakiin aabbayaasha qaarkood xaaladooda aad ayay usii xumaatay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, waa maxay sababta khubaradu ay uga digayaan in dhibaatadani ay sii jirto sannado badan?
Sida laga soo xiganaya Professor Feldman, taageerada qoysaska loo fidinayo ayaa wax khidmada laga qaadayn, waxaana lagu qarash gareynayay lacago yaboo ahaa oo ay soo urureen ururada Yuhuudda ee caalamka ka jira. Waxaana loo baahan yahay in shaqadaasi lasii ballaariyo oo qaranka Israa'iil oo dhan la gaarsiiyo. Ilaa 80% qoysaska waxay u baahan yihiin taageero. Xaaladooda caafimaadkana dhinac kasta marka laga fiiriyo waa sii xumaanaysaa. Tirakoobkan waxaa la rabaa inay gaarto xukuumadda iyo shacabka. Waxaana cilmi baaristan xagga dhimirka ah ee waalidiinta iyo caruurtooda ay socotay in ka badan 20 sannadood, waxaana la dareensan yahay in cilmi baaristani ay tahay midii ugu dhibka badnayd ee ebed ee la qoro. Cid kasta waxa ay la yaabtay dhibaatada ay qoysaskani la aamusan yihiin iyo sida ay dhimirka uga jiran yihiin, gaar ahaan raggii iyo kasoo dagaalamay goobaha dagaalka iyo caruurtooda guriga sida dagaalku u saameeyey, iyo in la ogaado, shacabku u ogaado dhibaatadani ayaa waxa ay ka yaabisay mas-uuliyiinta sarsare ee xagga caafimaadka. Waxaana la riixayaa sidii lacag badan lagu qarash garayn lahaa, sidii loo caawin lahaa qoysaskan si ay uga soo kabtaan dhibaatadan ku habsatay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkana kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetkan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo. Jimca.